Qaar kamid a Soomaalida ku nool dalka Yemen ayaa u dabaaldegay xuska toddobaadka maalinta xorriyadda ee Soomaaliya, siduu warkaasi uu noogu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Jeelaani.
Xafladan oo ay ahayd mid heer sare loo soo agaasimay ayaa soo qaban qaabisay safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen ayaa lagu qabtay Coral Hotel ee magaalada Cadan. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala gedisan oo ay qaarkooda ka socdeen dowladda Yemen iyo hay'adaha gargaarka qaxootiga ee dalkan Yemen ka shaqeeya. Sidoo kale xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cadan iyo bahda fanka, kuwaasoo soo bandhigay riwaayado iyo heeso ka tarjumaya qiimaha ay maalinta u leedahay Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Ummadda Soomaaliyeed ee reer Yemen waxaan idinkugu hambalyaynayaa sanad wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay-adaha kala duwan, kuwa dawliga iyo kuwa kaleba ee ka soo qayb galay xafladdan. Aad baan ugu mahad celinayaa. 1da Luuliyo waa maalintii ay midoobeen waqooyi iyo koonfur. Waqooyi waxay xornimadooda qaateen 26kii Juun, waxaanan wada midownay 1dii Luuliyo oo calanka ummadda Soomaaliyeed maanta higsanayso laga dulhaybaayo. Maalinkii calanka la suray kadib, dowladihii isaga dambeeyey dowlad walbaaba meel bay ka soo qabatay ilaa iyo meesha aynu maanta joogno oo ah dowladda ay hogaaminayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre. Wadaninimadu iyo calanka iyo xornimada looma soo marin in meesha maanta aan taagannahay aan taagnaano. Waxay ahayd meesha maanta aan taagnahay inaan ka horumarno.
واسمحوا لي بداية أن أنقل إليكم تحيات وتهاني معالي الأستاذ الدكتور الخضر ناصر الأصور رئيس جامعة عدن وأعضاء الهيئة التدريسية والهيئة المساعدة والجهاز الإداري في جامعة عدن لجمهورية الصومال رئيسا وحكومة وشعبا بمناسبة هذه الاحتفالية الكبيرة. أنا فرحان كثير أننا اليوم موجود بينكم هنا، والعلاقة الحميمية التي تربط الشعبين اليمني والصومالي علاقة مليئة مليئة بالثقافات، مليئة بالعادات والتقاليد. الشعب الصومالي شعب عريق. استفادت مدينة عدن بالذات من الهجرة الصومالية في كثير من الجوانب، وساهم الصوماليون في بناء ثقافة وحضارة عدن.
Maxamed Jeelaani, SBC, Yemen, Cadan.